Soomaaliyeed iyo wasiirada iyo dhammaan waxaa u sheegayaa waktigii waa dhammaaday. Hay-adda UNBS iyo hay-adda maaragtay UN Habitat beesada oo ummadda maaragtay adduunka noogu soo talagashay ay ayaga 100 qof iyo shan qof iyo wax noo qorayaan waa dhammaaday. Annagaa go-aan ka gaarayno inaan 1000 shaqaalaysanayno iyo inaan 100 shaqaalaysanayno, sida ay wasiir maaragtay Khadiijo iyo wasiir Saalax iyo wasiir Deeqa ay ka dhawaajiyeen ay noqon doontaa. Gabdhaha maxaan baranaynaa, wiilasha maxaan baraynaa, dhallinyaro intee ahaan tababaranaynaa? Hadda kadib annagaa ka fariisanayno. Ciddii annaga wax noo hayso waxay noo haysay noo sheege, waxaan ku qabsanaynaa annagaa sheegayna hadda kadib. Ayaga ma noo sheegi doonaan hadda kadib, ma ka dhagaysanayno. Wasiirada maamul goboleedyada horteyday fadhiyaan, Jubbaland iyo Puntland, oo hadda maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waa nala joogeen. Saan u wada shaqayn lahayn annagoo wasaaradda howlaha guud oo Soomaaliya ay lead u tahay waa fadhiyaan, ma maqno, kuwa kalena way ogyihiin. Ayaan isku raacnay in wasiirka Jubbaland gaar loo wax loogu sheego, in ani gaar wax laigu sheego, kan Puntland gaar wax loogu sheego. Waa dhammaatay. Hal dowladana, hal dowlad. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha u yeeraynaa, waa la fariisanaynaa. War horumarinta shaqaalaha see laga yeelaan leenahay. Wasiirka dhallinyarada ayadaa joogto. War dhalinyaro nin iyo naag, wiil iyo gabar waa isugu jiraane, maxaa la baraa? Ha la dhahaa, maxaa la baraa? Ayadaa dhahaysa buskuleetiyaa la baraa, ayadaa dhahaysa baawurwado waa la baraa. Annagana sidaasaan ku hirgelinaynaa. Waa dhammaaday timekii, waa soo xirmay. Haddii Africa Development Bank ayada laftirkeeda beesada ay haysa adduunkaa noo soo aruuriyey, Soomaaliya waxa loogu qabtaa la yidhi, khasnada maku haynaysa hadda kadib, bannaankay soo baxay, deg deg aan annaga wax ugu qabsanaynaa hadda kadib. Waa ogtihiin, waa wada fadhiyaan wasiirada. Wasiir Saalax gaar wax ma ugu sheegi doontaan hadda kadib, wasiir Khadiijana gaar wax ma ugu sheegaysaan, wasiir Deeqana gaar wax ma ugu sheegaysaan, guddoomiye Yariisowna gaar wax ma ugu sheegaysaan. Annagaa showrayno, saan wax u rabna annaga wax u qabsanayno. Soomaalida saasaa ku bishaaraysato, dhallinyarada saasaa ku bishaaraysato. Wakhtigeenniyaa la joogaa. Dowladdeenna Soomaaliyeed, xukuumaddeenna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu nagu hogaaminayo la xisaabtanka ah, waxaan leenahay annaga saan ugu dhaqmayno annagaa og. Marka wakhtigaa haysanaa. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aga nagala soo qayb gasheen. Showrkii waa dhammaaday oo hay-adaha ayna kala showrinayeen. Hal faraan nahay, hal dowladaan nahay. Insha Allahu tacaala shaqa abuurkaas waxay keeni doontaa in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka baxdo inay meel bamba lagu tuurayo joogto ama derbi ay fadhiisato ama meel ay maaragtay ku naabnaabto, inay ka baxdo. Isku duubnideenna sabab u noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaa idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaa idin leeyahay nabadii nolol. Waa mahadsantihiin, aan wada qadayno.